Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa xadhigga ka jaray xarunta damdamiska ciidamada oo dibudhis lagu sameeyey. Si warbixinta warkan kusoo diray waryahana Cabdifataax Macali Nuur Qeyska.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo ay weheliyaan xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, taliyaha ciidanka booliiska iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta xarigga ka jaray xarunta gurmadka degdega ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Oto Oto oo dib loo dhisay. Xaruntan oo waayadii dambe ay ku shaqaynayeen wasaaradaha arrimaha gudaha iyo amniga ayaa dib loogu wareejiyey ciidanka booliiska Soomaaliya si ay u howlgeliyaan adeega gurmadka degdega, sida ay sheegeen taliska ciidamada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa sidoo kale waxa uu maanta dhagax dhigay dibudhiska xerada Sheelare ee ciidanka daraawiishta booliiska Soomaaliyeed oo ah ciidan ka hortaga rabshadaha kana howlgala xuduudaha dalka iyagoo la falgelaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa munaasabadda sanad guurada 75aad ee aasaaska booliiska Soomaaliyeed oo ku beegan maalinta berita awgeed ubax dhigay xarunta Jenaraal Kaahiye, halkaasi oo lagu xasuusinayay ciidanka booliiska ee dhiigooda u horay qaranka Soomaaliya. Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.